Wasaaradda ganacsiga ee Somaliland iyo Baanka Adduunka ayaa waxay iska kaashanayaan sidii loo sameyn lahaa xeer lagu dhaqayo shirkadaha ganacsiga ee doonaya inay maalgashi ku samaystaan Somaliland. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray Cumar Serbiya, wariyaha Somali Channel ee halkaasi inooga soo warama.
Kulan ay maanta Hargeysa ku yeesheen wasaaradaha ganacsiga, qorsheynta iyo xeer ilaalinta guud ee Somaliland ayaa waxaa lagu soo bandhigay halkaasi qorshe lagu tilmaamay inuu fududeynayo diiwaangelinta ganacsiga iyo wada shaqeynta shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo wasaaradaha ay khusayso. Waxaana faa'iidada qorshahaasi oo loo sameeyey xeer shaqo ka hadlay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar.
Iyo bacmushtarku ay mari jirtay meelo kala gedisan oo wasaarado kala gedisan oo qaranku leeyahay iyo hay'ado kala gedisanba ay mari jireen oo ay ku qaadan jirtay bacmushtarka muddo dheer diiwaangelintaasi, ayay arrintani soo ururinaysaa. Waxayna ka dambeysay talooyin aan uu qaranku ka yeeshay, hadday baarlamaanka tahay, hadday tahay dowladda, hadday tahay bacmushtarka, hadday tahay qolada qaynuunka iyo sharciga iyo hay'adaha caalamiga ee xagga dhaqaalaha inagala shaqeeya oo World Bank uu ka midka yahay. Kadib markii talooyinka la dhageystay, waxaanu isla qaadanay qaran ahaan in markaa mashruucan aanu qaadano oo dalal fara badan oo dalalka jaarka Etoobiya, Kenya, Jabuuti iyo wadamo fara badan oo jaarkeenuba ay leeyihiin in inaguna aynu samaysano oo loo fududeeyo bacmushtarka.
Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen Baanka Adduunka waaxdiisa Somaliland ayaa wasiirka qorsheynta iyo horumarinta Doctor Sacad Cali Shire waxa uu isna ka sheekeeyey nidaamkani waxa uu ka bedeli doono ganacsiga gaarka loo leeyahay hore uga jiray Somaliland.
Wax walba shirkad baa leh. Shirkadu nin leeyahay maaha, waa shirkado la isugu tegay. Halka innaka qof waliba uu dukaan yar leeyahay, makhaayad yar leeyahay, beer yar leeyahay. Marka waxaan u baahan ka guuro lahaanshaha gaar ahaaneed ee makhaayadda iyo dukaanka yar oo u guuro ka shirkadaha waaweyn. Sidaynu u guuro haddaba waxaa loo baahan yahay sharciyad iyo nidaamkii lagu guuri lahaa. Waxaynu u baahannahay sharciyad iyo nidaam sahla ciddii doonaysa inay shirkad samaysato inay markiiba isdiiwaan gelin karto oo loo dhammayn karo wax alaaliya waxay u baahan tahay, oo aanay qaadan bil amba aanay qaadan maalmo, ay qaadato maalin keliya ugu badnaan. Systemkaa waxaa loo baahan yahay inaanu ku ekaanin goob keliya, maaha inuu ku ekaado caasimadoo keliya. Dadka muwaadiniinta reer Somaliland meelay joogaanbaba ciddii doonaysa shirkad inay samaysato wayna suurtagal u noqoto inay isla markiiba samaysato, isla maalintaa ku dhammaysato. Xitaa kuwa aan joogin meelay wasaaraddu joogtaa wayna suurtagal u tahay in iyagoo isticmaalaya systemkan IT-gana online ay isku diiwaan gelin karaan.
Saraakiil ka tirsan Baanka Adduunka oo iyaguna kulankan ka qayb ahaa waxay warbaahinta u sheegeen in xeerkan oo shirkaduhu ku shaqayn doonaan oo halkaasi lagu soo bandhigay aanu laali doonin shaqada shirkadihii hore u diiwaan gashanaa. Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.